Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta u saaray guddi ka kooban 12 xubnood oo ka kala tirsan baarlamanka, wasiiro iyo culmaa-udiin dhibaatada webiga Shabeelle fatahaadiisa ah ay ku yeelatay dadka ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, taasoo saameynteeda si weyn looga dareemay goobaha webiga uu sida aadka ugu fatahay. Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa sheegay in dhibaatadii ugu cusleed xilligan ay soo food saartay, iyagoo baaqyadii ay u direen dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaaraha maanta guddi u saaray, taasoo u muuqata in xukuumadda ay ka jawaabayso dhibaatada kasoo yeeraysa ee saameynta ku yeelatay dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan ee webiga uu ku fatahay. Wariyeena inooga soo waramo magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Kambala, oo kulankii golaha wasiirada maanta goobjoog ahaa iyo warbixinta warkan inoo soo diray.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen wasiiro, xildhibaano, culamaa uddiin uuna shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxaa looga hadlay fatahaadda baahsan ee ku dhufatay qeybo ka mida gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa guddi ka kooban 22 xubnood oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo culamaa uddiin u magacaabay arrinta fatahaadda ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u taagan tahay sidii u samata bixin lahayd shacabka ku dhibaataysan gobolka Hiiraan ay isugu darsameen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle iyo weliba daadadka roobka halkaasi ku da-ay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bacda saxaafadda. Waxaan marka hore salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka dhacay shir ay kasoo qeyb galeen xubno kala duwan ee golaha wasiirada, xildhibaano iyo culimo diinta Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo ka kala duwan, ka kala yimid qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkaas waxaa lagu gorfeynayey xaaladda cusub ee ka taagan dalka, gaar ahaan fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo dhibaatooyinka ku qabsaday dad badan oo Soomaaliyeed, magaalooyin badan oo hadda ay dhibka ugu culus ka muuqato, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Madaxda iyo culamaa diinta iyo haweenka isugu yimid shirkaasi waxa aan isku raacnay in aan u gurmano dadkaas Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan. Dowladda Soomaaliyana awood walba ay hayso inay ku jihayso sidii dalka dadkaas loogu gurmo lahaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa kaloo aan isku raacnay in la aasaaso guddi u gurmada dadkaas ay waxyeeladu gaareen oo ka kooban 22 qofood oo uu madax u yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa qeyb ka ah wasaarado kala duwan ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda amniga, wasaaradda gargaarka masiibooyinka, wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha. Waxaa kaloo ka mid ah culummada Soomaaliyeed oo halkan taagan oo aada u jeedaan. Waxaa kaloo ka mid ah xildhibaano Soomaaliyeed oo qeyb ka ah. Waxaa ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo iyaguna shirkan joogay maantay. Guddigaasi waxa uu ka shaqeyn doonaa sidii dadkaas loogu gurman lahaa sida ugu dhaqsaha badan. Shirkaasi marka uu dhammaaday kadib, xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaan haddana isugu yeernay shir kale oo aan ugu yeernay dhammaan safiirada iyo hay-adaha caalamka ee nagala jooga halkan, ama ha ahaadaano UN-ka ama ha ahaadaano hay-adaha international iyo local NGOs-ka. Iyagana waxaan u sheegnay xaaladda dalku uu marayo. Waxaan ku dhiirigelinay inay sida dhaqsaha badan caawinaad u gaarsiiyaan dadkaas ku dhibaatoobay dhibaatadii aan soo sheegay.
Cabdiraxmaan Kambala.